Aragti codoon daawadayaal, wafdi culus oo hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iska xaadiriyey degmada ama caasimada maamulka Khaatumo State ee Laascaanood. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey. Ciidamada koofiye casta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amnigiisa ilaaliya ayaa kaga sii horeeyey wafdigan magaalada Laascaanood. Ciidanka guud ee militariga iyo booliiska dowladda Khaatumana iyaguna heegan buuxa ayaa la geliyey si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso safarka ra-iisul wasaaraha. Somaliland waxay shaacinaysaa in iyagu iyo Maraykanka ay isku afgarteen in la joojiyo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale madaxda qaar ee Somaliland ay ku hanjabayaan in diyaaradda ra-iisul wasaaraha hawada ay ku buufin doonaan, in hawada ay ku ololi doonto iyo in afar jiho ama saddex jiho ay kasoo weerari doonaan Laascaanood, islamarkaana ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gacanta ku dhigi doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago iyo safarka ra-iisul wasaaraha. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wafdi hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo wasiiro ay qayb ka yihiin, wariyaal qayb ay ka yihiin, sidoo kalena dad badan oo reer Khaatumo ay qayb ka yihiin ayaa waxay ka degeen magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa maanta sidoo kale jiray flight kale oo siday ciidamada sida gaar ahaaneed amniga ra-iisul wasaaraha u suga ee koofiye casta, kuwaasi oo lagu arkayay wadooyin ka tirsan magaalada Laascaanood iyo goobta uu degi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa iyaguna maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo, iyaga oo halkaasi doonaya inay kasoo gudbiyaan sawirka qurxoon ee calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo calanka quruxda badan ee SSC. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safar taariikhi ah ayuu ku tegayaa magaalada Laascaanood 69-kii kadib. Waa mas-uul culus oo dowlad dhexe ka socda oo tegaya halkan. Way jireen mas-uuliyiin Siyaad Barre uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, oo magaaladan socdaal kusii maray, laakiin wafdi sidanoo kale u muraaday 69-kii ayaa ugu dambeysay oo Cabdirashiid Sharmaarke halkaasi lagu dilay, Allah u naxariiste. Taariikhdan waxay qoraysaa in maamulka Khaatumo State ay gobonimadooda ilaashadeen, islamarkaana aqoonsi ay qarka u saaran yihiin. Waxaa macquul ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkan uga dhawaaqo in Khaatumo ay tahay maamul federaal ah oo hoostiga dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha uu halkan ka fulin doono waxaa ka mid a mashaariic muhiim u ah reer Khaatumo. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa goobaha istaraatiijiga ah ee Khaatumo State, sida Gooja Cadde iyo meelaha kale la midka ah oo togoga ay ka mid yihiin, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay kusoo dalxiisi doonaan. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha ammaankiisa waxaa aada u sugaya, Ilaahay ka sukow, ciidamada isaga uu soo dirsaday iyo ciidanka Khaatumo State ee militariga, booliiska iyo sirdoonka isugu jira, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey, islamarkaana reer Khaatumo ay aada u soo dhaweynayaan cid kasta oo doonaysa in gogasha ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayo qurxinteeda ay ka qayb qaadato. Dhinaca Somaliland hanjabaado ayaa ka imaanaya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada hadleen in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aan loo baahnayn safarkan in uu ku yimaado magaalada Laascaanood, Somalilandna duulaan uu ku yahay oo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada ay sheeganayso meel uu uga dhacayo. Madaxweynaha Maraykanka iyo Somaliland in arrintan ay ka wada hadleen ayuu shaaca ka qaaday, iyadoo arrintan dowladda Maraykanka aysan si dhab ah uga hadlin. Dhinaca kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland oo xilal kala duwan ahaya, oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, iyo siyaasiyiin kale oo horey xilal uga soo qabtay Somaliland oo iyaguna ku hanjabaya inay hawada ku buufin doonaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha uu saaran yahay. Sidoo kalena qaar waxay yidhaahdeen gantaallo ayaan ku dhufan doonaa oo way ololi doontaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya diyaaradda uu saaran yahay haddii ay timaado magaalada Laascaanood. Somaliland jahwareer weyn ayay ka qaaday safarkan, waxaana muuqata waddo kasta oo ay ku joojin karaan in ay isku dayeen, laakiin arrintan ay shaqayn weysay. Xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mooshin ra-iisul wasaaraha ka dhan ah ayay ku hanjabeen. Hase ahaatee taasi kama hor istaagin ra-iisul wasaare Xamse in uu tago magaalada Laascaanood oo uu ka dhabeeyo arrintan, isaga oo dhowaan sheegay inay qasab tahay in magaalada Laascaanood uu ka dego.
Isagoo cidna aan arrintaasi uga gabanayn ama aan uga aabayeelin. Xildhibaano aad ay isugu dhawaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Somaliland ka soo jeeda ayaa arrintan aada uga xumaaday. Xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuma qanacsana, haddana ma aha kuwo wax ka bedeli kara oo ka hor istaagi kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool amaba ah caasimadda maamulka Khaatumo State. Dhinaca Puntland naftad ahaantooda kuma qanacsana, laakiin waxaa kaga saameyn badan dhinaca Somaliland oo iyagu u arka in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay oo cid kasta oo imaanaysa ay tahay inay soo marto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegitaankiisa magaaladan ayaa aada loogu hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo dad badan ay u arkaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dego magaalada Laascaanood ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya reer Khaatumo wixii muddo ay ka filanayeen hadda uu fulinayo. Wararka qaar ee baraha bulshada dhex maraya waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha haddii uu kasoo laabto Laascaanood xilka waa uu weyn doonaa, laakiin ma aha kuwo sax ah ama been inay yihiin aan xaqiijin karno, laakiin waa warar xitaa siyaasiyiin ay qorayaan oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa ugu dambeeya Laascaanood ayuu noqon doonaa, isbedel ayaana dhici doonaa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarahan aad uu u jecel yahay, amarkiisa uu ku shaqeeyo, uu ka dambeeyo, sida wiilkiisana uu ula dhaqmo mar kasta marka la qiimeeyo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa xamaasad xoogan ay ka jirtaa. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin nadaafadda. Meel kasta calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Khaatumo ayaa lagu xiray. Marka loo fiiriyo muddo la eg ku dhowaad 17 sano kadib calanka Soomaaliya in laga taago Laascaanood ayaa sidoo kale ah isbeddel halkan ka dhacay sida laga dheehan karo, iyadoona dadka reer SSC ay aaminsan yihiin inay muhiim iyo halbowlo u yihiin jiritaanka Soomaali mid ah oo aan kala go' lahayn. Somaliland waxay u aragtaa inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, dhulkana dhulkeeda uu yahay, iyaguna weligood ay ka talinayeen ayna ka talin doonaan. Dagaallo ayay ku hanjabeen saddex aag ay kasoo qaadi doonaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ku adkaysto inuu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabanqaabada ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa si weyn ayaa looga dareemayaa. Madaxweyne Firdhiye ayaa hadlay oo ugu hanjabay Somaliland haddii ay joojin weyso daandaansiga in tallaabo laga qaadi doono, oo ciidamada furmaha jooga ee SSC Khaatumo ay heegan ku jiraan, il gaar ahna ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland. Furmaha dagaalkana wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. SSC iyo Somaliland ayaga isku hor fadhiyaan, ma Somaliland ayaa ka dhabayn doonta in dagaallo ay soo qaadi doonto, mise si nabadgelyo ah ayaa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku imaan doonaa uuna ku dhammaysan doonaa? Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.